Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa maalintii labaad bisha Janawari sanadka cusub ee 2024-ka. Qodobada wararka ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah: marinka Gaza ayaa culays xoog leh weli ka jira, tirada dhimashada iyo dhaawacuna ay aada u kordhaysaa, iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay weerarada ay kor u qaadeen marka la fiiriyo guud ahaanba militariga waddankaasi Israa'iil. Saddex xero oo qaxooti ayay aada u weerareen, dadka ayay ku beegsanayaan waddooyinka iyo meel walba. Taasina waxa ay keentay tirada dhimashada ee Xamaas sheegtay inay kor u dhaaftay 22,000 oo ruux, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 56,000 oo ruux. Intaa waxaa dheer dad badan oo iyagu weli ku hoos jira dhulka hoostiisa oo wakhtiyo kala duwan ay dhismayaashu ku dumeen oo raqdooda iyo ruuxooda intaba aan lahaynin. Carruur aad u fara badan ayaa la laayay iyo dumar, iyadoo aan loo aaba yeelaynin cid kasta oo joogta Gaza oo ka kooban kana mid a 2,400,000 ee ku noolaan jirtay magaaladaas gudaheeda iyo daafaheeda intaba. Tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii lama kala joojin, iyadoo culays xoog leh uu jiray marka laga reebo dhowr maalmood oo gargaarka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin wixii ka dambeeyey Israa'iil ay ka dhaga adeegtay soo jeedin kastoo loo soo jeediyo, haddii ay tahay dunida Carabta ama Islaamka amaba ay tahay wadamada kale ee adduunka iyo ururada caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha oo la doonayey in dadka laga joojiyo colaadda, kadibna la siiyo waxyaabaha laga maarmaanka ee kaalmada bini'aadanimo sida cuntada iyo biyaha iyo daawada iyo shidaalka. Aad ayay uga dhaga adeegtay Israa'iil, culays xoogle ayay ku haysaa guud ahaanba reer Gaza, iyadoon cidna aanay ka celinaynin. Sida badanna la arkayo in dowladda Ameerikaanku ay si aada ugu taageersan tahay, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey la sheegay adduun gaaraya 147,500,000 oo dollarka Maraykanka ah in aqalka cadi ay siiyeen, kuwaasi oo hub kala duwan lagu siinayo oo markaas la doonayo in lagu sii baabi'iyo dadka reer Gaza iyo reer Falastiin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa barnaamijkeeda cuntada dunida ee WFP, waxay sheegeen xaaladda macluule inay bilaabatay oo dadku qaarkood aanay waxba cunin marka la fiiriyo 24 saac iyo ka badan markiiba. Laanta kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka WHO ayaa iyaduna sheegtay cudurro badan inay hore uga dilaaceen, iminkana ay cudurradu sii kordheen mar haddaanay jirin daawo iyo biyo nadiifa iyo cunto intaba. Xaaladda ka jirta marinka Gaza iyo aaggiisa iyo weliba mararka qaar daanta galbeed oo la weeraraa waxa ay tahay mid aan horey dunida u soo marin, taasoo u muuqata gardarro garba og oo Israa'iil ay marka aanay ugu aabayeelaynin. Wadamo badan ayaa ka soo horjeestay nidaamka ay waddo dowladda Israa'iil, laakiin waxaa ugu cadcad waddanka South Africa oo isagu maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda u gudbiya dacwad ka dhana Israa'iil xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga ay ka wado dhulka reer Falastiin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba sida xaaladdu ay noqoto, in la ogolaado dadka cunto iyo biyo iyo daawo in la siiyey in kale iyo inay sidan kusii socoto. Netanyahu waxa uu sheegay sanadka 2024-ka dagaalku inuu sii socon doono, iyadoo weliba ay sheegeen ciidamada kaydka ee hadda Gaza jooga inay ka saari doonaan si ay markaa dib isugu qaabeeyaan oo ay nidaam u samaystaan ay markaa dadkaas ku xasuuqayaan kuna baabi'inayaan. Wixii warar ee ku soo kordha Gaza wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday inuu sii kordhinayo korna u qaadayo weerarada kala duwan ee uu ku hayo dalka Ukraine. Hadalkan Putin waxa uu ka jeediyey isbitaal militariga oo ku yaala bartamaha magaalada Moscow, waxaana uu sheegay in uu caddaynayo in dhibta jirta ee ka jirta Ukraine ay tahay mid ay sii hurinayaan Ameerikaanka iyo reer galbeedka, taasoo uu sheegay haddaanay iyagu meesha ku jirin in colaadda lasoo afjari lahaa. Isbitaalka militariga markuu ka khudbeynayo Putin waxa uu mahad gaar ah iyo hambalyo u diray guud ahaanba geesiyiinta, siduu hadalka u dhigay, ciidamada Ruushiya oo iyagu dalkooda difaacaya si fiicanna dagaalka ugu jira. Weeraro kala duwan ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay iswadaarsanayeen marka la fiiriyo Ruushiya iyo weliba Ukraine, taasoo labada dhinacba dad badan ay iska dileen. Labada dhinacba waxay isku eedeeyaan, qolo walba qolada kale ay ku eedeysaa inay argagixiso tahay oo ay laysay dad rayid oo haba yaraatee aan waxba galabsan. Dagaalku waxa uu bilowday 24-kii bishii Februari 2022, iminkana waxa uu madaxa la gelayaa 2 sannadood, iyadoo ay muuqato joojintiisu inaanay sahlanayn marka la fiiriyo arrimo badan. 2014 ayay ahayd markii laba gobol ay Ruushiya ka qabsatay dhinaca Krimiya xiga ee dalka Ukraine oo ay tiri aftibaan qaado, dadku waxay jeclaysteen Ruushiya inay ku biiraan. Dagaalkan iminka iyo weerarka dhacay 2022-na laba gobol oo kale ayaa jira oo iyagana ay sheegtay Ruushiya in afti laga qaaday oo dadku ay doonayaan inay Raashiyaan ahaadaan, taasoo ka dhigan afar gobol oo ka tirsanaan jiray Ukraine in ay iminka rag gobernatoriyaala ama guddoomiyayaali ay u joogaan waddanka Ruushiya. Goobahaas laftooda weeraro xoogle ayaa ka dhaca, hadday yihiin kuwo ka imanaya dhinaca Ukraine iyo mararka qaar oo ay dhici karto Ruushiya lafteedu in dadkaas ay waxgaarsiiso.
Madaxweyne Vladimir Putin bishii Maarij ee sanadkii tegey ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka dunidu ay soo saartay warqad ay leedahay hala soo xiro Putin, isagoo dembiyo dagaal galay, taasoo ay ula jeedaan caruur fara badan in laga masaafuriyo dalka Ukraine oo la geeyo dalka Ruushiya, taasoo kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah.
Markii horeysay Mega Denti waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Maiga Dentist baa la dhahaa. Ambalaan baan ka samaystay, karoon baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinayaa, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Wararka ka imanaya waddankaasi Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in ninka lagu magacaabo Maxamed Yonis, oo ah nin isagu dhinaca gargaarka ka shaqayn jiray iyo weliba bangaariya ah amaba dadka bangiyada iskale xoololeyda ah, horena loo guddoonsiiyey jaa'isada nabadda ee Nobel Peace Prize 2006, ayaa xabsiga la dhigay oo lagu xukumay 6 bilood. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa dhaliilay dad badan oo dunida jooga iyo dadka reer Bangaladesh, waxaanay sheegeen in arrinkiisa la dhoodhoobayo oo wax qalada aanuu gelin, iyadoo laleeyahay waxa uu musuqmaasuqay arrimo ku saabsan dhinaca shaqada iyo hay-ad dhinaca isgaarsiinta oo ka jirta waddanka Bangaladesh. Ninkaasi waxa uu iska lahaa bangi lagu magacaabo Garamiin, waxaana uu dadka fakhriga ah siin jiray lacag ay markaa isku kabaan oo ay markaa madaxa kor u soo qaadaan, taasoo loo arkay inay wax badan tartay ayna tahay midda ay ku ammaanayaan. Horey ayaa dhowr jeer loo xiray, laakiin iminka waxaad moodaa in garyaqaanadiisu ay ka dhawaajinayaan inay tahay gardarro lagula kacay ninkaasi 83 jirka ah. Sheekh Xasiina oo ah haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah dalkaasi ayaa u muuqata iyo xisbigeeda Cawaami inay ninkan isaga iyo rag kaleba ay qoonsadeen. Doorashooyin ayaa la filayaa inay bishan Janawari ka dhacaan Bangaladesh, taasoo lagu muransan yahay oo la sulugsan yahay oo loo arko in ay tahay doorasho ay ku shuban doonaan xisbiga Cawaami League iyo Sheekh Xasiina. Dad badan oo mucaaradka ayaa xabsiga la dhigay, waxaana loo arkaa xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Waddanka Bangaladesh oo ka mid ah wadamada dunida ugu dadka badan ayaa hadda ka hor dhaqaalihiisa uu fiicnaa, laakiin wixii ka dambeeyey cudurkii coronaviruska nolol maalmeedka ayaa kor u kacay, iyadoo weliba sicir bararkuna uu gaaray 85%. Sheekh Xasiina xukunka waxay qabatay 2009, siyaasadda guudna waxay soo gashay 1996dii. Waxaa dhalay ninkii aasaasay waddanka Bangaladesh, Sheekh Mujiiburaxmaan. Haweeney kale ayaa jirta oo la yidhaahdo Khaalida Ziya oo iyadoo iminka xabsi guri ku jirta, oo iyaduna horey dalka u qabatay, laakiin labada haween isma jeclaa. Dad badan oo dunida ku nool oo siyaasadda Bangaladesh la socda iyo dadka reer Bangaladesh labadaba waxay u arkaan maxaa kalifay laba haweeney inay horboodaan siyaasadda guud ee waddankaasi Bangaladesh. Waddanka Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda Kim Jong Un ayaa shaaca ka qaaday khudbaddii sanadka cusub ee 2024 inuu sii dardar gelinayo dhisidda milatariga, isagoo sheegay inay guula usoo hoyatay 2023, isagoo hormariyay milatariga qaybihiisa kala duwan sida gantaalada meelaha fogfog wax ka dila oo gaari karaya ilaa Waqooyiga Amerika iyo hubkiisa nucleyarka. Kim Jong Un waxa uu yidhi: goodin iyo cadaadis iyo hanjabaad badan baan ka arkay Amerikaanka iyo South Korea isku dhinaca iyo Jabaan, taasina waa midda keentay inaan go'aansado milatarigayga inaan horumariyo. Kim Jong Un waxa uu shaaca ka qaaday inuu wax ka bedelayo siyaasaddiisii uu kula dhaqmayo waqtiyadii ugu dambeeyey Koonfurta Kuuriya, oo u arko xaggeeda in bele laga soo maleegayo, isagoo weliba sheegay in meel layska dhigi doono hamigii ahaa labada Kuuriya inay dhici karto inay midoobaan. Kim Jong Un dhagaha jalaq uma siinin reer galbeedkii Amerikaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cunaqabataynta lagu soo rogay. Wuxuu u arkaa in la gooniyeeyey, isaguna uu noqday nin dhallin yar oo tashaday. Wararku waxay sheegayaan in iminka qorshuhu ugu jirto inuu diyaar u yahay inuu adeegsado gantaaladaas meelaha fog gaaraya iyo hubka nucleyarka ah, mar hadduu arkay siduu hadalka u dhigay iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo milatariga ee South Korea iyo weliba waddanka Maraykanka iyo weliba dalka Jabaan. Bishii hore ayay ahayd markuu dayax gacmeedka waxbasaase hawada u diray oo maalmo kadib laga dheehday muuqaalkiisa warbaahinta, isagoo sawirro daawanaya uu ku sheegayo inay yihiin saldhigyada milatariga Amerikaanka xagga Virginia, xagga Miami iyo weliba dhinaca South Korea. Saddexdan kale uu yidhi iminka waa diraya, waxay sii kordhin doontaa buu yidhi la socodka iyo dhaqdhaqaaqa Amerikaanka iyo xulafadiisa oo aan iska eegi doono gardaradooda. Haddii la igooniyeeyey saaxiibo badan ayaan leeyahay buu yidhi, dadka adduunkuna ay u arkaan labada waddan ee saaxiibka la ah inay yihiin laba waddan oo dhinaca milatarigana ku horeeya, jeebkoodana uu buuran yahay, oo kale ah waddanka China iyo weliba dalka Russia.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Nin isagu mucaarad ah oo hogaamiye xisbiga lagu magacaabo Democratic Party ee dalka South Korea ayaa saaka isagoo shir jaraa'id qabanaya midi lagu soo weeraray. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Lee J Mayun, waxaana uu yahay ninka sigay ee ka guulaysan lahaa madaxweynaha iminka South Korea doorashadii ugu dambeysay. Isagoo khudbadaynaya ayaa waxaa soo aaday halka uu ka khudbadaynaya nin da'da lixdanaadka ah oo sita midi, kadibna dhuunta dhinaca bidixda ka geliyey. Taasi waxa ay keentay inuu dhulka ku dhaco, markiiba la qaado diyaaradaha qumaatiga u kaca mid lamida mid ka mid a oo dhinaca isbitalka loola cararo. Waxaa la eegi doonaa xaaladiisa. Ninkiina xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo boolisku ay ogaanayaan xaaladda kaliftay iyo sababta keentay in la weeraro ninka mucaaradka ee Master Lee. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, wararkeena telefishinka caalamiga ee Universal, ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanada orodada iyo dhinaca boodada ee u dhashay waddanka Uganda ee lagu magacaabo Benjamin Kiplagat ayaa meydkiisa waxaa laga helay habeennimadii Axaddii meel ku taalla bannaanka magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Benjamin waxa uu tababar ku qaadanaya dhulka sare ee Eldoret ee ku wanaagsan ciyaaraha fudud in tababar lagu qaato, kadibna ay u qorshaysneed inuu tago dalka Uganda oo ciyaaro ka qayb galo, laakiin waxaa laga helay baabuurka. Booliiskuna waxay sheegeen inay baarayaan oo aanay ogeyn ciddii arrintaasi ka dambeysay. Benjamin 34 jir weeyaan, ciyaaraha fudud kaalin wacan ka qaatay hadday tahay kuwa gudaha iyo Afrika iyo kuwa dunida, isagoo weliba ka qayb galay tartamada caalamiga ee Olombikada, tartankii Rio de Janeiro ee 2016 iyo tartankii London ee Olombikada ee 2012. Waxa uu ahaa ciyaaryahan isagu ku fiican ciyaaraha, kaalimaha dambena soo gaara. Lama oga ciyaaryahankaas Kiplagat ee 34 jirka cidda ka dambaysa dalkiisa. Maaha markii ugu horreysay ee dhulka lagu tababartee sare ee dhinaca Eldoret laga helo qof kale oo meyda oo ciyaaryahanada ka tirsanaan jiray. Ee gabar 25 jira oo lagu magacaabi jiray Agnes Tirop ayaa iyadana meydkeeda laga helay Eldoret 2021. Waxaa laga shakiyey ninkeedii oo Ibraahim la ohan jiray, kaasoo la qabtay, la xiray, la maxkamadeeyey, laakiin sheegay inuusan afadiisa marna isagu ka dambaynin dilkeeda, isaga ee fajacisaba ku tahay. Xabsiga ayaa laga sii daayey. Waxaa daba la eegi doonaa cidda ka dambaysata ee qowlaysata marka la fiiriyo ciyaaryahanada tababarka ku qaata dhulka sare Eldoret. Laakiin warar ayaa sheegaya hoose in ciyaartooyda laftoodu ay kala masayraan xagga orodka iyo biladaha, taasina ay keentay inay iyaga laftooda ay isdhibaateeyaan. Wixii warar ee ku soo kordha baaritaanka ciidamada Kenya ee dilka Benjamin 34 jirka u dhashay dalka Uganda, wararkayga dambe. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo Axmed Cabdikariin waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Ee tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Maiga Dentist baa la dhahaa. Balaan baan ka samaystay, karoon baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirta way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa la wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinayaa, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.